Waddankaas sideed gobol u ahay xorriyadda markaa qaadan. Hiiraan hal goboloo kamid ay ahayd, weli gobolkeeda waa. Banaadir saddex gobol aa laga dhigay. Dad baan aniga ma aqaano saaxiibada asoo 25 sano jiro Xamar yimid oo jidadka itus intee la maraa, inta Xamar Caalgaab intay ku taalo dhahay. Testara hadda watan Xamar ku dhashaa uu qoran 25 years oo jiray markuu Xamar soo galay oo dhahay Xamar 2 bilaan jooga. Iyada lafteedu wax qabaal qof tirisa ma jirto, qabiil tiradiisa la yaqaan. Kuwa oo fiiri, qabiil waxuu lahay doorashadii ugu dambeysa one man one vote wuxuu lahay 12 xildhibaan, baarlamaankuna wuxuu ahay 124 wax saas. Qabiil kale hal xabo lahay ama waxa uma lahayn, 10 uu leeyahay hadda. Kii 12-ka lahayna sagaal sideed uu yimid. Kan kaligiis mau laada, kan ma dhamaada saa kuwa kala bateen. Shalay waa kaa badnaay 12 xildhibaanoo cod ahoo la doorto one man one vote oo lahay. Adigana hal xabaa lahayd ama maba lahaynba. Adiga waxaa leedahay dhowr iyo toban, asigana hoos uu soo dhacay. Qaabka loo qeybiya ujeedaa marka.
Laakiin dagaalada sokeeye qabiilana waa galeen, qabaa'ilana dagaal kuma jirin.
Ku jira iyo ku jiran ma aha. Gobolka wasiirka ugu dad badinaya, taas waa iska caddahay. Gobolka wasiir ku-xigeenka ku xigo, gobolka agaasimaha kusii xigaya. Taas su-aal shaki weyn aniga kama qabo. Waa dhici kartaa dad uu iska fiican oo xoogaa wax asturo, wax isku celceliyo, laakiin
Tirakoobka ayaan aadaynaa markaan. Maxaa laga ogyahay tirada dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 1960-kii xorriyadda markii la sameeyey dowladdii kacaanka, tirakoobkii ugu dambeeyey?
Dadkan Soomaali dad reer guura ah oo marba meel tagayo. Ceelashaa badanaa lagu sugi jiray. Ceel oo tagayana ma taqaanid, marba ceel oo aadayay. Dhowr mar waa la sameeyey, laakiin tiro laysku raacsan yahay ma jira. Degmooyinka qaar dowladda xataa policy u isticmaalayso, xildhibaanada waxay ku xiraayeen tirada dadka. Markaasaa magaalo degma waxay lahayd lix toddoba xildhibaanay lahayd, mid ku dhegana laba xildhibaanay leedahay, tanaana dad badan si loo kala diiwaan geliyo ku xiran tahay. Ololihii horumarinta reer miyiga markuu dhammaaday, kacaanku wuxuu sameeyey tirakoob bacdama arday wadankoo dhan ay joogeen ololaha ka shaqeynaya hala sameeya layidhi. The last 15 days waxaa la keenay questionnaire-adii. Ardadan oo suubinaysa tababar ma laha. Waqtiga waa dhow yahay. Xamar muddaan kasoo maqnay, anoo ku jira Qasax Dheeraan jooga meel Ufrow la yidhaah. Questionnaire-kana loo keenay, kuwa kalaa weydiinay, iska buuxiyaa la yidhi. Kuma iska buuxiya ahaa Eedan Madkeerow Eliyo Huseen intaasoo qaba, intaas buuxi door, intaasa u joogto, da-da intaas, faylka intii lagaa rabo inaad cid cid ugu tagto. Maxaaba kuu geynaa kii madaxda wuxuu ku leeyahay war Xamaraa aadaysi waa dhamaata oo leeyahay iska soo buuxiye. Waxaa faan laga dhigtay inta meel walba in loo badaya rabtaa. Marka nin oo doobaha leedahay 20 cunug uu leeyahay, wadankii oo dhan bay ka dhacday. Tira koob waxaa yimid madax xanuun ah, waaba la iska baabi'iyey. Marka dadka laftooda ma qabaan ID oo ku codeeyo. Hadduu lahaa lahay ID nambarkiisa meesha ku qori lahayd. Qofaad shan mar kuu waramaya oo soo naqanaya oo dhahay tuuladiisuu rabaa inay waa badan tahay, tuuladii dad badanaa fiicanay maqleen, shan maruu kugu soo naqanaya.
Maxay tahay sababta marka?
Waxaa laga dhalacsiiyey meesha ka dad badan tahay, dhaqaale ka badanna waa hele, doorashada hadhowna xildhibaano badanaa laydin ogolaana.
Waa tahay, ma la daawaca marka questionnaire-kaas iyo
La iska dhaafo. Waa markii lasoo aruuriyey oo la arkay natiijada waxaan macquul ahayn. Hal nina waxa aad shan qof ka dhigay, qofaa jirin waa la suubinaya. Dadkan oo qabta la leeyahana wax muraaqabeynaya male, si wax u suubinaya wax oo oversight ku sameynaya ma jiraan. Asigana looma tababarin si waxaan u samey lahay. Questionnaire lagu keenay, soo buuxiyaa lagu yiri. Dadka qaar laftooda ma fahamsan, qaar kaa diidaya. Maxaa ku qasbi kartaa? Ciidan maa kula jooga kaliga aqal Soomaali huuriya baadiyaha ku yaala ama wartaa ugu tagay ay biyaha ka cabaan ma rabo kule saa geedka hoos fadhido oo 30 qofoo meesha cabaysa ay kaa diidaan. Kii oo kormeerka wareegan inta ku yimaado ku yidhaa maanta waxba qaban miya? Maya, 20-kan buux wax sooma qaban, suuragal maahan.
Asagaa meel cidla kaga yeerina miya?
Ma adaa buuxsanaysidba magacyada dadka waa iska qiyaasay Soomaalida magacyadooda, intuu ilma leeyahay iyo da'da ilmaha waa naag iyo waa sheegay. Foomka saasaa lagu wada buuxiyey meel kasta. Wax oo kuu kantaroola male.
Marka caqabadda waxay ahayd in dadku ay yihiin reer guuraa aan la heli karin.
Guuraa waa yihiin, ID ma qabaan, looma sharxin iyaka faa'iida uu leeyahay.
Adigana laguma sharxin saa u samayn lahayd.
Waa tahay. Dad badan ayaa dowladdii hore ee xilligaas ku eedeeyey inay deegaanada u kala eexatay sida samaynta degmooyinka iyo gobollada. Maxaad nala wadaagi kartaa arrintaas?
Taas waa sax. Waddankaas sideed gobol oo ahay xorriyadda markaa qaadan. Hiiraan hal goboloo kamid ay ahayd, weli gobolkeeda waa. Banaadir saddex gobol aa laga dhigay, Aalta Jubba saddexaa laga dhigay, Baaso Jubba labaa laga dhigay. Puntland oo dhan hal gobolay ahayd oo Majeertiin la dhihi jira, dhowr gobolaa loo sii kala jebiyey. Mudug hal gobolay ahayd, Mudug iyo Galguduudaa laga dhigay. Sax mataa? Gobolna saddexaa laga dhigay, gobol labaa laga dhigay, gobolna halkiisa oo joogaa weli. Kuwaa la kala qaybiyo hadda state lagu leeyahay hal gobolay ahayn, isku wada ahayn kulligood. Halka gobolaa lasii kala jebiyey, sideedaan ahayn 16 muu ka dhiga umaleyaha kacaanku wax waa jijibaariye. Hadda labadan Shabeelle ee Xamar Banaadir aa la isku dhihi jira, hal gobolay ahaayeen. Wuxuu ka dhigay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir, saddex gobolay noqdeen. Marka gobolana waa la badiyey oo tiro saddex afaraa la gaarsiinaya, gobolana sidoodaa looga tegey, lama badin.
Yaa faa'iido qaba marka in sidiisi loo daayo gobolka iyo in la kala jaro?
Labadaba dhinaca ka fiirsay ku xiranta. Haddii la kala jaro laba gobol oo budget laysku siinayo, oo budget leh, laba gobernatore, laba mashaariic leh, inta degmada haddii gobol laga jaro degmooyin cusub oo yeelana. Laakiin haddaan sideed ah degmooyin cusub ma yeelan. Hiiraan waxay ahaan jirta laba gob, laba degmo, Buulo Burto iyo Beledweyne kowdii hore. Kadibaa iyada oo hala badbadiyo, Jalaqsi ku dar, inta ku dar, saasaa hadaa loo badiyey. Laakiin dembiyaa laga gala hadaa dhinacaas ka fiirisid.
Dagaaladii sokeeye kadib waxaa muran uu ka taagan yahay sida loo kala badan yahay iyo tirada guud ee Soomaalida. Ma jiraan tirakoobyo la isku halayn karo oo la sameeyey?
Sidee loo kala badanya markaas? Ma gobolada ka wadaa, ma qabaa'ilka ka wadaa? Maxaa ujeedaa imaanaya?
Qabaa'ilka.
Qabaa'il qof tirisa ma jirto. Qabiil tiradiisa la yaqaan. Kuwa oo fiiri, qabiil waxuu lahay doorashadii ugu dambeysa one man one vote wuxuu lahay 12 xildhibaan. Baarlamaankuna wuxuu ahay 124 me wax saas. Qabiil kale hal xabo lahay ama waxa uma lahayn, 10 uu leeyahay hadda. Kii 12-ka lahayna sagaal sideed uu yimid. Kan kaligiis mau laada, kan ma dhamaada saa kuwa kala bateen. Shalay waa kaa badnaa 12 xildhibaanoo cod ahoo la doorto, one man one vote oo lahay. Adigana hal xabaa lahayd ama maba lahaynba. Adiga waxaa leedahay dhowr iyo toban, asigana hoos uu soo dhacay. Qaabka loo qeybiya ujeedaa marka.
Laakiin dagaalada sokeeye qabiilana waa galeen, qabaa'ilana dagaal kuma jirin.
Ku jira iyo ku jiran ma aha. Meeshan dad representation waaye, dad intaas leeg. Waxay ku fiican hadda in la yidhaha xildhibaan waxaad ku naqon kartaa masalan 50,000 oo qof haddii ay cod ku siiyaan oo ID laa loo codeynaa, 50,000 haddaa hesha xildhibaan aata. Degmada marka iyada dhama 50 kuma noole, xildhibaan maba helaysaba. Laba degma waxay leedahay 300 oo kunoo dadaa ku nool, lix xildhibaan heli haddaan nambarkaas 50 qaadan ama 100 ku qaadan, nambarkaa qaadatay ku xiranta. Marka xildhibaanka daduu matalaa maano, meeqa qofuu matalaa? Xamar laba xildhibaanay lahayd laga dooran karay bis. Ninbaa soddon iyo dhowr helay, nina 29 mise 26 oo helay. Kii ku xiga waxuu helay 19,000 oo qof. Xildhibaan ma naqon kari. Maxay tahay sababta? Meesha dhamaan laba xildhibaan lahayd, meesha dada la matalaa, guri lama matalayn mogta. 19,000 oo qof anoo haysto aan xildhibaannimo waaye. Degmooyinka qaarna 700 oo qof, 700 ah, anna 19 aan ku waaya, 700 oo xildhibaan ku naqanaya. Marka degmadiisaa lix xildhibaan leh aa ku qoreed marka hore. Sax ma tahay iyada lafteeda? Maya. Waa dhacday doorashada u dambeysay dhacday. Marka waxay ku xiran tahay degmada inta aa siisay. Maaha inaad degmo oo 100 qof ku nooshahay. Waxaa ugu tuulooyin badnaa, ugu dad badnaa wadanka markaas, ugu Qoryooley la dhihi jira. Maaqa hal meel, laba meel, wax hadda ma xasuusto, wax badan ma lahayn. Degmo Buuraha Kabana meeqa lahayd? Toddoba miya umalea mase lix? Dadna kuma dhamayn. Marka waxyaaba badan oo saas waa iska jireen. Marka xisaab badan u baahan tahay, kala jiidasho uma baahno in la yidhaha aan adigu dad ID wato 100,000 oo cod la imaad bis.
Waxaad ogtahay in beel kasta ay sheegato in iyada ugu tiro badan tahay Soomaalida, haddana maamul goboleed sheegata inuu ugu dhul weyn yahay, uguna gobollo iyo magaalooyin badan yahay. Sidee loo heli karaa Tirakoob xaqiiqo ah oo lagu saleynayo arrimahaas oo dhan.
Horta diliga gobol walba istiri dhib badanaa ka imaanaya. Guddi qaran in loo suubiyo tirakoob qaran oo hal mar la sameynayo, haddana lama sameyn karo. Hadda waa sameynaa ku yidhaha sanadka iyo sanadka xog dad badan qaxo Kenya jooga, degmooyina dadkii joogo dhan ay Xamar joogaan, inta may ka codeynaya? Kuwa oo ka tegay Kenya joogaan, Kenya may ka dhex codeynaya? Buulaxa way ka qaxeen. Buulaxa waa xaqay leedahay, marka xaqada in loo doodo maano mana Buulaxa oo Kenyaatigu ay xuduud sameynayeen. Ma xasuustaa Soomaalida lafteeda inay khariban tahay? Buulaxa waa aada ugu dooda xuduudan Kenya jooga. Dadka reer Buulaxa waxay leeyihin sharciga Kenyaanku ay kaa qaadin, Kenyaanka ku xirin. Maxaa dhaca? Buulaxa waa leedahay, waa lagu xadgudba saanali Kenya dhac. Buulaxa waana dalkeyga waay. Marna Buulaxa waa dalkeyga, marna Xamara u doodaa, marna Buulaxa u doodi karaa. Dibadis cidda haysato Kenya waxaan hadii u bata fiisa iyo kansale maano yaxay wadankeyga iga baxay ka badan may dhehe. Laakiin adiga Buulaxa ka yimid, maxaa u aamusanta? Xuduudan oo silgaa la suubinayo waa ka qaylinaya, iga hortooda uga qaylinaya, wax dhib aan uga dacwoonaya, marka xaqaan leeyahay wax dhibay keena male. Marka Soomaalida iyada lafteeda waxay u baahan tahay xaqiisu muu ka bilaabanaya, muu ku dhamaanaya inuu ogaado, maa inaad dowlad kale oo ama interest oo sida yaan lagaa burin meesha ama xela haysaa yaan. Hadda World Bank maka hadlayno, aniga lacaga ay bixiyaan oo qalada. World Bank hadda 2021 ka ugu dambeysa shaqadooda. Haddana shaqo kale aan ka dalbanaya, iyagaa dhehe shaqaan ku siinayna. Qaar waa inaana qaban karina arkay. Haddaa is iraa World Bank waxa ka sheegin, ilaa shaqaa ka sugaysaa. Maxaa dhacay? Ceebtooda shibka irmaano iyaga lafta waaba naga dimuqraadsiya, waaba nasacday ku leeyahay thank you. Hadda dan dowladda wax ka sheega, waxaa leeyahay mucaarad waa number one. Kuwaas waa isku saxaayaan waxay ka khaldama. Hadda 12 saac ay ugu lahaayeen oo heshiiska ku dhinaa weli uguma le ilaa ay offer gareeyaan. Weli waa taagan tahay iyadoo taagan isira World Bank shib ka dheh, Soomaaliya dembi kama gelin, waana caawiyaan walaalaheen baga adduunka iska dheh oo iyaga ammaano calaa ajli 12 hours inaa iyaga ku eedaan roon waxay ka khaldama ay saxaan. Hadday heshiis ila galaan iyaga, laakiin weligood dhimaan mucaarada tahay waana toosa thank you inay yidhahdaan laga yaabaa.
Dowladda federaalka dhowaan waxay sheegtay in ay sameynayso tirakoob, weliba sharciyeed ayaa golaha shacabka la marsiiyey ku saabsan ee wasaaradda arrimaha gudaha ay qorsheynaysay. Sidee loo aamini karaa tirakoobkaas ay dowladdu sameynayso?
Horta dowladdu xog badan oona ogaanay waa kartaa, qorshe ka yeelan kartaa, laakiin anigu aragtiyaa le, adna aragtiyaa leedahay. Kaas waxaan isaga arkaa wax political ama consumption lacageed lagu isticmaalayo. Hadduu dhici karaa iyo sanad dambe iyo kan kusii xigo ma qabi ilaa wadanka horta kulligiis inaa nabad ka dhigto waaye. Dad badanoo oo wadamadan dariska ku qaxayna inay wadanka kusoo noqdaan, kuwo badanoo gudaha ku qaxana inay deegaanka ay kasoo qaxaan ee nolosha ay ku noqdaan. Ilaa hal meel haddii kale waxay dhaqanee dad ayna xaq u lahayn oo badan Xamar oo kale dad badanay sheeganaya tiro badan oo aan ahayn dadka deegaanka oo transit ku ah, noloshu ay ku khasabtay inay maalmahaas joogaan, laakiin diyaar u ah inuu hadhow meeshiisa ka codeeyo oo u noqdo. Xamar kaliya maa, magaalooyin kalea saas dad u tageen ay joogaan, tiraday ku buuxsanaya, hadhowna waa kasoo tegaya. Hadhow ma waxaa leedahay intaasaa kaa go'day, haddana ka gooy. Marka waa in hadda ila ma aha tirokoob inuu haddii dowladdu laakiin qorshe aanan ogeyn oo intaas tan nabad ku keento dadka oo wadamadan ifa iyo wax Kenya ku xaraysna ay keenayso, kuwa gudaha IDP ku ahna ay intoo Xamar keliya maa, Kismaayo ay hore joogay, beledka ilaa yoonti waxa xero qaxooti ku yaalo oo dad ay degan yihiin bushasha inta kunaa degan, xagga 500 degan, xagga 2000 degan oo qaxooti. Waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen Jubbada Dhexe, inay Jubbada Hoose, inay Shabeellaha ka tageen. Dadkaas waa inay ku naqdaan marka meesha aad ku tari lahayd. Haddii kale intaa ku tire, haddana sanka dambe intay imaan, haddana mar kale maanta ku tire. ID-ga aad siinayso daa tira ID-ga ka xisaabina meesha ku dhashay. Dad badan aniga ma aqaano saaxiibada asoo 25 sano jiro Xamar yimid oo jidadka itus intee la maraa, inta Xamar Caalgaab intay ku taalo dhahay taas tara hadda watan Xamar ku dhashay uu qoran 25 years oo jiray. Markuu Xamar soo galay oo dhahay Xamar 2 bilaan joogaa. Iyada lafteeda waxay keenayaan warar confuse badan. Waxaa laga xuduudda ka banaanka wala ka yimid qaarkood. Marka wax badan in la saxay u baahan tahay.
Tusaale ahaan, markii la yidhaha tirakoobkaas la sameynaya, dadka ka shaqeynaya ama wasiirka ama madaxa howlgelinaya tirakoobka, soo ma dhici karto in uu deegaanada qabiiladiisu degaan oo kale inuu u badiyo?
Aaday suuragal u tahay haddayna jirin waxaa doontaan ku dhahay supervision aa maqan, cid ku kormeerayso, la xisaabtamayso. Haddayna jirin awood ka madax bannaan wasaaradda Oo dhexe oo guddi gooni oo la sameeyey, oo guddi iska magacaabo 4.5 ku magacaabo maa, guddi aqoon u leh, wax guddi ay daacad ka tahay. Haddayna jirin, gobolka wasiirka ugu dad badinaya, taas waa iska caddahay. Gobolka wasiir ku-xigeenka ku xigo, gobolka agaasimaha kusii xigaya. Taas su-aal shaki weyn aniga kama qabo. Waa dhici kartaa dad uu iska fiican oo xoogaa wax asturo, wax isku celceliyo, laakiin
Laftirkeedu ma laga yaabaa inuu mashruuc noqdo marka loo fiiriyo munaasabadda ay dowladda kaga dhawaaqday barnaamij inay sameynayso hay'ado iyo shirkadaha magacyadooda kasoo muuqdeen?
Lacago badanaa lagu soo qaadaa World Bankiga, lacagaha lagu soo qaadana badan 90% Nairobi lagu cunaa. Iga lafta wax kasoo gaara ceeb laa ka raaci maane, lacag badan kama soo gaarayso. Laakiin aniga waa jeclaa wadankeyga in oo tirakoob saxa laga sameeyo, laakiin waxaa laysiinaya deynta igu ahoo laygu nabaya sano walba oo le 2 bilyana kugu baxday, 1 bilyan igu bixin, oo le international expert weligii Soomaaliya ma imaan, khabiir fi shu'uuni Soomaali ahna waa ku leeyahay. Wax badanaa isku qalabqasan.
Aqoontaada, tirada dadka Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa 2 ilaa iyo 4 milyan inay yihiin. Ma jiraa si fudud oo dadka loo tirakoobi karo iyadoon mashruuc laga dhigin?
Aniga ma qiyaasi karo horta, laakiin hal transit ku ah oo caawa kusoo hoyda, berrina diyaarad ka raaci rabo, miyaa tirinaa? Yaa la tirinaa? Ma inta guri deganaa, ma inta guri ku lahaa, ma inta oo saacaddaas ku hoyeysana oo berri diyaaradda inay raacay aan u jeedo, ma Suuryaankan jidadka socdaan tirinaa? Ila magaalada joogaa, tirakoobta galaa asiga laftiisa. Meeqa category u kala qaadaya dadka? Suuryaanaa joogo, Oromo meeqaa joogta beledka? Laba Oromaa joogta, Oromo ilaa 60 ka joogta oo communityga Xamar ka mid ah, iyo Oromo haddii u yaraata 200 oo ku dhawa magaalada joogta oo Oromo ah. Qaaraa Tigraa, qaaraa Amxaari ah, qaar Oromaha u bataane. Mujtamacayna kamid yahay qabiil Soomaali oo sheegaa af Soomaali waa kaa badiya, Soomaalina ma ah. Waxaa laga yaabaa inuu shaqaale wadankiisa yahay, dowladda u shaqeeyaan saan ka yihiin.
Marka qofka Oromada ah iyo Soomaaliga luuqadda maana wax kale laguma fahmi karo haddii
Luqadda waa kaa badiyaaba adiga, ama xagga lagu soo tareen gareeyo luqadda u yaqiin, ama intuu ku barta qabiilka uu sheeganaya ka taha, adaaba sii aqaanin ba yaa ka taha ma dhihi kartid. Qabiilada qaar ba sheeganaya, qabiilada qaar hadaa sheegato yaa kasii taa kuu taal, yaa kasii taa hoosay kugu keenaya, laakiin qabiilada qaar magaca kore haddaa sheegato ma lasii dhexgelaya. Marka dad oo policy ahaan loogu dhex abuuraya tiro badan, Hargeysa tag, bari tag, inta imaad, qabaa'il badan oo Oromiyadan oo inkastoo dad isku jinsiya nahay aan waxyaaba badan ku kala duwanaanay, laakiin tii 60 ka timid la garay oo community community ku dhex nool waa jirtaa. Laakiin kuwan hadda oo qaarkood ma ujeedo xataa physical inay ciidan u egyihiin, inkastoo waxyaaba lasii dhex galay ayna fiicnayn in la hubsado qofkan nabadoonkiisa runtaa inaa keento. Hataa nabadoonka in la yidhaha dadka adigu aad saxiix aidiyadooda, haddii lacagana la siinaa nabadoonka, mushaar u qoraa dowladda, haddii hal qof oon ahayn ay dad qabiilka aad madaxda ka tahay aad u saxiixdo, 2 sano xarigaa tahay nabadoon kastaba. Waa dowladda hoose ka diiwaan geshanaya, dowladda hoose jecel, wasaaradda arrimaha gudaha, nabadoonadoo dhan meeshii ay ku qoraan mushaaray ka qaadan jireen, waa la yaqiin ninka nabadoonka, dadkiisana waa yaqiin, awood nabadoonna waa lahay. Kii dadka dhiba dowladduba ninka dadka dhiba ma soo xirto. Nabadoonka wuxuu leeyahay kan ummadow dhibay, dhib badanuu noo keenaa, halee xiro, saldhig waa u xiraya asiga. Waa nin dowladda u xisaabsan arrimaha dadkaas, arrimaha bulshada ka shaqeeya marka.
Waa tahay. Haddiiba ay dhacdo in lagu dhiirido in tirakoob la sameeyo ayna suurto gasho, hadda sida aad sheegtay nabadoon iyo in la aado ay noqoto, dad waxaa jira bulshada ka mida laakiin caqabado dhanka nasabka ah ay marka qaar saameyn karaan, sida dadkan aan nikaax ku dhalan oo kale, ay laftirkooda tirakoobka sidee qayb uga noqon karaan?
Nigax ku dhalan hooyadiis ma raacayo, qabiiluu sheegana. Nin ma ku leeyahay aniga aabba male ma ku leeyahay, aabbuu sheegana, magacaaga labaad qor dheh, saddex magacuu ku sheegay, ninku dambe hooy u sheegtuu sheegaya horta. Qabiiluu yeelanaa qofka ama deegaan waa tira naadirna waaye. Qof oo hadda aabba male ku dhahayo wax oo macquula ma ah.
Waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Maamulka gobolka Banaadir canshuur ayuu degmooyin ka qaadaa, inta badan guryaha oo ay diiwaan gashan yihiin. Bankiyada Muqdisho qaarkood waxay adeegsadaan lambarada shirkadaha korontada ee guryaha ay siiyaan, sida shirkadda BECO oo kale. Waxaa jira shirkado kale oo qashinka xaafadaha ka qaada iyagana oo ayaguna oo diiwaan leh. Waxaa jira sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta oo haya macaamiil badan. Miyaan laga faa'iideysan karin tirakoob ahaan waxaas oo diiwaan ah oo laga hayo dadka Muqdisho?
Waxyaabaha qaar waa tixgelinaya.
Shirkad biyo wada siisa ma jirto, mid koronto wada siisa, dhowr xabaa wada siiyaan hawshaan qabtaan. Tee qaadanaya waa marka kulliga daqa meel aniga guriga hadda laba biyaa iskula jiro, si mid u go-eysa mid cana labo intii bisha isticmaali jiraa isticmaala, laakiin haddii mid iga go'do tii kale ay shaqaynayso. Biyahana inta ka badan ma isticmaalo. Taa iga tuxagila marka mid walba magacayga kuu soo gudbinaya iyo ninka guriga lahay magaciisa maxaa suubinaya adiga kolley lama weynayo hab maaha inaan hadda ani dadka ka ogaal badanoo wax kasta si loo xalli lahay aan aqaana ma ah. Ani adaan kula mid ah, wax badan waxaana ogeynoo badanna adaa og, laakiin aragti un qofeed oo khaldanaa karta ama saxnaa karto aan ka dhiiban karaa bis.
Ugu dambeyntii, sida aad la socoto, waxaa jira mashruuc kale oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay wado kuna saabsan sameynta ID-yada oo shirkadda Bakistan ah ay la soo gashay heshiiskaas. Mashruucaasi oo dowladdii hore ay bilowday iyo tirakoobka ay wado wasaaradda qorsheynta, maxaa farqiga oo u dhexeeya? Miyaanse la midayn karin?
Shirkadaas Bakistaanka dowladii Farmaajo tii ka horeysa isku dayda inay xiriir la sameyso. Meelo badanaa la raadiyey, waa ogey markaas aniga gobollo badanaa aniga xataa wax ka tegey, laakiin markaas hay-ad DFID leer oo Ingiriis aan u shaqeynaya. Bakistaankaas ceebta mugi dambe lagu helay waxay ahayd meelo badan wax ay ka sameeyeen doorashada loogu talagalay. Dowladda hadda dambe iyadoo doorashada ugu talagashay, taas hore tirakoob gudaha iska sameynaa waxaasay dhehaysay, laakiin waxa ay rabtay ilaah ogaa meesha ku dhama, laakiin iyadoo waa lala heshiin. Tii dambaa bilowda marka waqtiga Farmaajo lacagay kaa rabaa ilaa free kuguma sameynayaan. Doorashada loogu talagalay waa la codeynaa satellite-ka daatada hortaada ka soo baxa, xisbi hebel intaanu hele, xisbi hebel intaanu hele. Laakiin marka hore waxaa kusii shubanaya 40% inay kusii shubayana caddaata igu shubaa leedahay tirada codeyn doonta 40% waa kusii jirtaaba, satellite-ka lasii geliyey. Intaa rabto codey xisbigan rag 40% ugu jirta iyo inta kale oo hele, inta adiga intaa hesha bis, adiga intaa hesha, laakiin aniga 40% igu sii keydsaneed meesha. Wixii aan cod helaa lagu sii daraa marka markastoo ka hormaraa.
Marka xisbi kasta mise waa dadka?
Axzaabaa tartami lahayd doorashada marka la gaaro. Xisbiga wuxuu awood u leeyahay inuu iyaga la heshiiyo 40% ugu sii jirtaba codkooda meesha. Hadhow waxa uu helo u codeyso already wuxuu ka bilaabaa 41% ka kacay, adna kowaad ka soo kacda ma gaare. Cilada lagu haysta taasay ahayd. Haddii isla iyadii soo naqanayso Bakistaankaas, ani markaas DFID aan ka tirsanaa, World Bank, hayado badanaa dhahayeen waa maalgelina, gobolo badanaan tagna, inta diyaarad ka raac Cadaada markaas ahayd, Galguduud caasimadeeda, Baay, meelo badan. Wixii suuragala daraasaadkii o dhan waa la iska tuuray. Qolada loo assign garaysa inay haystaan waa suuragal, lakin ani markaas waxaan jeclay inuu wadankaygu uu yeesho data statistic oo la heli karo oo meel kastoo adduunyada ka joogto aa fura karto. Laakiin shirkadda Bakistan tii aan ogay hadday tahay, haddii mid kale too cusub aan aqaano isla Bakistan, laakiin ana Bakistan midaan ku ogaay, laakiin qaab Nigeria mid ka samaysaa jirto in waa la sameeyey Bakistan. Wadamo badanaan soo qaadana tusaale markaas oo wadamada xataa la xiriirnay si u sameeyeen. Aniga waqtiga aan jooga Bakistaanka ciladaasa uga cabsana. Haddii shirkad labaadoo Bakistan oo fiican ay soo baxdo oon tii ahayn oo reliable ah, ma oga, aniga kuma dambaabi karo. Ina xataa Bakistan ay tahay maxaan ka ogna hadda adla ii sheegaysid in waddan kale xataa la qaatay ma naqaan. Laakiin hadda tirakoob la suubi karaa su-aasha ka soo horeysaba sanadka iyo sanadka xiga kusii xiga lama suubi karaa ku yiri. Ani aragtideyda waay.
In shirkad ajnabi lala heshiiyo ma yareyn kartaa caqabada ah in uu wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii uu deegaankiisa u badiyo?
Waxay ku xirantahay guddiga madaxa bannaan oo kuu sheegaya. Shirkadda lafteeda heshiis, shirkadda bini aadam wayd, heshiisaa lala soo gala. Adduunyada hadda waa ujeedaa waxa oo corruptionka ka jiro, maha kaligeen in nalku eeday corruptidaa tihiin. Wadamo badan oo naga sii darno oo le wadamada horuu maray iyo aaday u badan tahay. Marka aada kaligeena ma lihin. Adiga u taxadar badanaa la rabaa iyo wax laysla ogyahay oo transparent oo ceebkeenana wada muuqdo, dadku meelay kaala xisaabtamaan inay jirto. Laakiin aniga lee go-aamiyo waana soo saaraa, wallahi dhibkeeda ay leedahay.
Tirakoob kasta oo la sameeyo ma laga yaabaa in la isku khilaafo oo khilaafka siyaasadda uu saameyn ku yeesho marba haddii aanay heshiis ku ahayn dowladda federaalka iyo
Keeni kara dhinac xun keliya horta inaan ka feerana maaha, in laysku raacana waa dhici kartaa. Laakiin basis khilaafka hadda jiro, gobolada qaaraaba xiriir dhaba lama lihin dhahay dowladda. Somaliland yaa boodsan, Puntland yaa boodsan, hadda Hiiraana qayle ka yeeraysay.
Hadda dee yiraaheen maba laga samayn kara meeshadii, maxaa imaanaa? Somaliland baa ka samayn kartaa hadda. Haddaa tira Somaliland ma rab intaana ka suubaa, waddanka maa kala goysaa imaanayso. Somaliland dee ku tira hore u suubsada waa ii tanaa. Haddii inta kula heshiistana waa ku raaca, laakiin tiyada hore raaca, tiyada ma ku saxantaha, ma la badbadiya, maxaa ka aqaana? Ilaan waddanka oo dhan hal mar inay ka dhacday ahayd. Somaliland hadda ma ka samayn kartaa? Laascaan hadda ma ka samayn karaa? Dad badanaa ka qax intaa ugu tago iyo askarta baan soo tirina. Waa inaa wakti oo xaalad lagu tiri kara meesha ay ka jirto, say ila tahay aniga.
Aad aa umahadsan tahay, Professor Yaxya Caamir, waan ku mahad celinayaa.
Adaa.